Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waqti wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Waxaa ila fadhiya oo maanta ila jooga saaxiibkay Maxamed Maxamuud, waa Maxamuud Maxamed Daahir oo loo yaqaana Maxamuud Carab. Sida mawduuca ka aragtaan, waxaan rabnaa inaan waxyar ka nidhaahno xilka qaadista hanti dhowraha qaranka iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaar ka mida beelaha dega koonfurta xuquuq gaara ku haya. Maxamuud, bal hanti dhowrihii qaranka oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayey ayaa xilka qaadis uu ku sameeyey ay ku sameeyeen golaha wasiirada, bal arrintaas ka waran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan dadkana daawanaya ee page-kan ama Facebooka Maxamed Bashiir naga daawanaya, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada. Runtii xilka qaadista qaabka ay u dhacday kolley waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka hadlay oo arrintaas ka hadlay isla hanti dhowraha guud ee qaranka Nuur Cali Faarax. Runtii wasiirka howlaha guud ee guriyeenta, Allah u naxariisto, uu dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay kullu nafsin daaqatulmowt. Maalin walba ama qofka maalin ayay tiisa dhammaanaysaa. Lagu sababo ilaalada Nuur Cali Faarax ama lagu sababo ilaalada Farmaajo naftarkiisa. Waad og tahay Maxamed Abdullahi Farmaajo gaari Farmaajo waday oo Kolonyo gaadiidka oo Beedho, waa kii weli gaariga si qaas ah Farmaajo u waday oo xilligii Beedhabo u socday.
Kolonyadii gaadiidka
Waxay dileen oday Sacad ayay dileen oo ilaalo u ahayd Farmaajo ayay dileen. Farmaajaa dishay gawaaridiisa, Gawaarida la socotay.
gawaaridii la socotay.
Farmaajo markaas muxuu u qaban waayey sharciga oo Farmaajo xilka lagaga qaadi waayey? Hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu ka hadlay, hantidhowraha guud ee qaranka, horta dadka u sheego, Nuur Cali Faarax waa nin Habar Gidir ah, waa nin Habar Gidir ah. Wuxuu ka hadlay Nuur Cali Faarax, wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre musuq maasuq uu geystay. Wuxuu ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musuq maasuqa uu geysanayuu ka hadlay iyo qaabka qabiilada qaar.
Musuq maasuqa ee dowladda, hadday noqoto ra-iisul wasaaraha, hadday
hadday noqoto madaxweynaha ayuu ka hadlay.
Musuq maasuq xoog lehna waa jira.
Laakiin qadarta waxay timid rasaas ilaalada wasiirka howlaha guud oo dhintay iyo ilaalada Nuur Cali Faaraxa is rasaaseeyey kala shaki. Gaariga sida la sheegay wuxuu ka soo raacay hantidhowrka guud ee qaranka iskooska kilomitr 4, eriyada madaxtooyada markii loo soo dhow yahay, inta udhexaysa taalada Dhagax Tuur iyo masaajidka Isbahaysiga ayuu shil ka dhacay. Gaariga Maxamed Bashiir waa aragtay, gaariga nooc laisku qarxiyo u ekaa wasiirka u watay. Waase lagu sababay wasiirka ma aha, maogta wixii in la buunbuuniyo. Yaa dhacdada geystay? Wiilal dhalinyaro ah oo Habar Gidir ah oo ilaalo u ah wasiirkaa geysatay. Ukaadi Maxamed Bashiir, ayga dhex gelin. Hantidhowraha ayaa geysatay. Wixiina wax ula ka ah maanta marka ani qori soo qaato oo si qasad ah Maxamed Bashiir u dilo waa macno oo macnaha Maxamed Bashiir aniga si qasad ah u dilay, laakiin ilaalo Habar Gidir ah oo wasiirka la socotay iyo laba wiil oo ilaalo Habar Gidir oo la socotay hantidhowraha guud ee qaranka, askar dowladda oo Habar Gidir ah.
askar dowladda,
Hadda Farmaajo waxa ilaaliya waa Mariixaan, Xasan Cali Khayre wax ilaaliya wax la socdana waa la ogyahay, Yuusuf Garaad wax la socda waa la ogyahay, Mahad Maxamed Salaad wax la socda, qof walba qabiilkiisa ilaaliya. Wixii marka waa lagu sababay qadar, laakiin wixii ma ahayn wax war Farmaajo gawaaridii siday oo Beelabo u socotay, ninka injineerka Reedi Muqdisho madaxa kaadka isheeg raadiyaha ahaa, gaariyaa la jirsiiyey islaan waayeel ah, gawaaridaas Farmaajo wadeen.
raadiyaha
War Farmaajo maxaa markaas loo qabsan waayo, loo dhihi waayey? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu geystay khiyaano qaran, wuxuu sameeyey dad buu laayay, gawaaridii siday waa in xilka laga qaadaa. $500 iyo $5,000 ayaa la siiyey ninka Habargidir Farmaajo gawaaridii siday ay dishay.
5,000.
Marka waxaas dowladnimo ma waa sharci darro. Hanti dhowrka guud ee qarankana waxaa la raadinaya oo keliya hadda ninkan waa nin Habargidir ah. Meeshaan Maxamed Bashiir oo dowladnimada haddaan si sax aan lagu hadlin dowladnimo ma hagaagayso. War Facebooka beenta iyo nacnacda laga wadaa laga dhaafo. War wasiirka tiisaa dhammaatay, Allah u naxariisto, jannadii Fardows Ilaaha ka waraabiyo. Waxaan wax shil ku fiir qofkuu sheegay ninkan la dilay wasiirka, Allah u naxariistee, master waxaad ii sheegtaa Cabaas, Allah u naxariistee, Cabaas Siraaje, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican leh oo heer wasiir ah gaaray oo xilada qaxootiga Dhaab kusoo koray oo reer Dhadhaabu ahaa, Ma diidanin, laakiin maanta wax dalku u qabta ma jirto.
Cabaas.
Hadda la magacaabay, tiisaa dhammaatay. Dadkaan ifiirsanaya Facebook afar war caawa adoo Muqdisho ku jiraa dhiman kartaa. Wax yar fiiri, kiiska in la siyaasadeeyo maaha. Wasiirka war imisa waryaa qaraxay ka dhacay maalin hore Madiino, 40 qofood, 50 qofoodaa ku dhimatay, yaa bunbuuniyey? War wasiirka tiisaa dhammaatay, qadaraa dhacday, qadar ayaa dhacday, tii rabbi wasiirka ku dhintay. Qofka waxaa la horta inuu qadar, laakiin arrinta hanti dhowrka guud ee qaranka waa mid siyaasadeysan, waa mid la rabo in dowladnimada lagu baabi'iyo, waana kays la qabyaaladeynayo oo qabyaalad ay ku dheehan tahay.
Carabow, cadaaladda marka laga hadlayo, qofka weliga ah ama weli muminiinka ah oo xukunka hayo, cadaalad waa in gurigiisa uu ka bilaabaa. Tusaale, sida aad sheegtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka. Shil buu geystay oo shilkan la mid ah, kolonyo gaadiid oo hogaaminaysaa nin dishay, qof dumarna dhaawacday, oo weli ninka uu shaqaynaya dowladda. Lacag yar oo aan badnayn oo qof duugtiisa aan dhammayn baa madaxweynihii uu baxshay. Hanti dhowrihii guud ee qaranka isleedaha waxaa loo haystaa arrimo beeleed oo la xiriira xilka qaadistii Bahlaawi, maadaama ninka difaacaya Bahlaawi uu yahay, shaqo joojin la rabay in lagu sameeyo wasiir agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta oo nin beelaha dega koonfurta ah oo madaxweyne Farmaajo dadka xilalka ugu badan uu ka qaaday ka mid ah.
Maxamed Shir Cala, inaan kuu sheego, sidaad og tahay Cabdiraxmaan Yariisow oo wasiirka warfaafinta ah, hadda wasiir warfaafineedna waa la ogyahay Yariisow cid dowladda inuu dowladda waxaa la rabaa, fiiri, wixii waxaa la rabaa bulshada dadka inay fahmaan, waxaa la rabaa in laga dhigo nidaam xisbi ah ama in si sax ah nidaamka qabiilka hadda aan ku jirno si sax ah dadka awood qaybsiga si sax ah awoodda lagu qaybiyo.
Warfaafinta. Loo wajaho.
Laakiin haddaan iraahdo ninkan waxaan Bashiir oo Habar Gidir ah waan ku tumanayaa xuquuqdiisa, wax soconaysa maaha. Ninkan Abgaal ah daawanayo waan ku tumanaya, wax saxa maaha.
Muxudiin Warbac.
Muxudiin Warbacshadoor. Haddaan iraahdo ninkan suldaanka la yidhahdo aan ujeedo oo ah nin Ciise Maxamuud ah oo Majeerteen ah, xuquuqdiisa waa ku tumanaya, wax soconaysa maaha.
Mursi.
Ninkan kale Afka Boojo la yidhahdo aan ujeedo yaa Habar Gidir ah waa ku tuma, sax maaha. Ninkan Murasadaha xuquuqdiisa ku tumanaya, sax maaha. Cadaaladna ma imaanayso. Fiiri, Cabdirasaaq Bahlaawi waa nin Habar Gidir ah, hadda waa nin Sacad ah, xilkiyaa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Cabdiraxmaan Yariisow. Cabdiraxmaan Yariisow waa wasiir. Wasiir shaqada ma ka fadhiisan karaa agaasimo guud?
Maya.
Kama fadhiisan karo. Wasiirka waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha guud ee wasaaraddan waxaa soo magacaabay madaxweynaha, tigreeto madaxweynaha lagu magacaabay. Waxaa la yidhi musuq maasuqa lagu helay. Hanti dhowraha guud ee qaranka wuxuu difaacay qaladka iyo tacadiga cad ee la leeyahay Bahlaawi Jenaraal Ceydiid ayaa meesha keenay. Jenaraal Ceydiid uu la shaqayn jiray uu leeyahay Farmaajo ee Yariisow loo soo adeegsaday ayuu difaacay. Xerlaayaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayuu musuq maasuq iyo corruption dhowr mar ku helay oo wuxuu yidhi jooji musuq maasuqan. Maalin hore Khayre ayuu ka hadlay arrimo uu sameeyey oo ra-iisul wasaaraha ah. Marka war su-aal baan ku weydiinaya, fiiri, wax lasku horta wax in la caddeeyo. War hanti dhowraha guud ee qaranka maxaa keenay in xilka laga qaado oo la yidhaha xilka laga qaaday? Waxaa keenay shilkii dhacay. War shilka hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa dilay wasiirka.
Waa ma
Midaa rabaa inaan ku sheego, Cabdishiir, Ilaahay dadka horta waxaa la fiiri, muslimaan nahay iyo muslimnimada waa la geesi maraa, sax maaha. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina, kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Aniga waxaan geysto ama Maxamed Bashiir uu geysto, aniga waxaan geysto, hooyadeena looma qabsanaayo, aabbaheena looma qabsanaayo, eedadeena looma qabsanaayo, habreerteena looma qabsanaayo. Kullu nafsin bimaa kasabat ra'iina. Nafsad walba waxay ayada ee keensato ayay leedahay. Hanti dhowraha guud ee qaranka ba inuu qori soo qaatay ayuu wasiirka dilay, si ulka u dilay? Ma dilin. Ilaalo la socotay, cunug la socday ama laba cunug la socotay oo shakisay oo ka shakisay in gaarigan uu isku qarxin raba wasiirka uu watay uu isku qarxin rabaa, hanti dhowrihii guud ee qaranka ayaa rasaas furtay. Kuwa rasaas furan wasiirka uu ku dhintay, Allah naxariistay. Marka hanti dhowraha si asigu waxa muusan dilin, olokacna muusan isheeg ilaalada maysa u dilin wasiirka. Wax dhacay shil dhacay uu ahaa. Teeda kale shilkaa dhaco, shilka hadduu dhacay, wasiir hanti dhowraha guud ee qaranka wax shaqaa kuma laha. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nafsad walba waxay kastaa iyadaa iskale. In hanti dhowrka la yidhahda xilkaa lagaga, arrintaas waa arrin sharci darra, waa arrin qabyaaladaysan, waa arrin sharciga ka baxsan. Hanti dhowraha guud ee qaranka waxaa xilka ka qaadi kara baarlamaanka Soomaaliya. Hadduu Farmaajo wax isku hayo ama Xasan Cali Khayre wax isku hayo ama golaha wasiirada wax isku hayaan, hala soo qaado kiiska, baarlamaanka hala horgeeyo.
Waxaa kaloo ugu maqaalo ah in eraboorka hoggaanka socdaalka qaybtiisa eraboorka ama hoggaanka jinsiyadaha In nin madaxweyne Farmaajo qaraabo ay yihiin xilka qaadis lagu sameeyey, Yuusuf Jeega nin la yidhahdo oo mar Shabeellada Dhexe guddoomiye ku-xigeen ka ahaa loo magacaabay, xilka qaadistina ninkii Farmaajo qaraabada ay ahaayeen oo aeroboortka jooga uu diiday. Bal arrimahaas nin wuxuu
Immigrationka maaha, waxay ahayd arrinta eelaboorka.
saadaasha hawada, Aeroboortka.
Eelaboorka ninkii Yuusuf oo saaxiibka Yuusuf.
Yuusuf Jeego.
Ha, Yuusuf Xasan Xuseen la yihahdaa, oo gudoomiye ku-xigeenka Shabeellada Dhexe ahaa jira, oo nin Abgaal ah, xilka waa loo magacaabay, nin Mariixaan ah xilka hayay oo generaal ah. Ninka wuu diiday xilka inuu wareejiyo. Wuxuu yidhi: "Aniga golo wasiire iyo ra-iisul wasaare xil igama qaadi karaan, mana i magacaabi karaan. Digreeto madaxweynaan ku imaaday." Sidii Yuusuf waxaa la geeyey saadaasha hawadaa la geeyey. Ninkii madaxweynaha iskureerka ay ahaayeen welita wuxuu fadhiyaa bartii uu fadhiyaa. Maanta waxaa arkaya Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ah oo wasiir dowlaha xafiiskii madaxweyne ahaa jiray, Ilaahay kuma sama diiday, xafiiskii ahaa jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay.
madaxtooyada.
Wuxuu yidhi: "Xilka qaadista hanti dhowrka guud ee qaranka waa mid siyaasadeysan, sharcina maaha."
Si fiican.
Sharci daro. Dadka qof walba wax gal ah wuu ka hadla, laakiin dad waxaa arka badan oo Facebooka ku jira. Maxamed Bashiiro, been ku sheegay, aniga wax la qariya ma aqaan. Aniga waxaan jeclahay qofka inaan runta indhaha ka saaro, ba qofka ku dhinta duuna runta. Waxaa arkay kuwa nacban qabiilka la yidhaha Habargidir. Wallahi been ku sheegay, qaarkood Hawiye ay yihiin oo Habargidir nacban oo bahashi liin ku dhihi jiraa liin hanti dhowraha waa sax, waa sharci. War abtiyaalow macaan, war waxaas, war wallaahi bilahi taala in Habargidir la baabi'in karin. Habargidir unisomtiyaa ka daashay. Facebook iyo baanbaan iyo waxaasna kuma soconayso, waxaas sharci maaha. Inaad arag carada Habargidir Abgaal loo qabaa la iska dhaafo. Wallaahi bilahi talaa waa ku dhimanaysaan. Habargidir Abgaal niman la baabi'in kara.
Cabdicasiis Waa Abshiraynin oo Talyaaniga jooga kulley oo ra'iisul wasaare ay qaraab yihiin, aad buu kugu dhaliyay dhowr jeer Carabow.
Cabdicasiis Golof u jeeda. Cabdicasiis Golof waa nabadoone. Waxaa Hadda waa Mursada miya? Mursada waa walaalahay, waa culudkaa wiiye. Ani Mursada waxba kama sheegayo, laakiin hal mid rabaa inaan Soomaalida aan u sheego.
Horta laakiin Carabow, waxaan rabnaa inaan kala qaadno. Haddii ra'iisul wasaaraha wax laga sheegay, Beesha beelweynta Muursade waa walaalahay, waa eedooyinkay, waa adeeryaashay.
Mursada wax laga sheegay maaha. Haye.
Wax laba lagama sheegin.
Haye.
Haddii madaxweyne Farmaajo, qofku waa madaxweyne Farmaajo, shalay markii uu madaxweyne ahayn oo Maraykanka uu joogay saaxiibkeen oo ahaa, saaxiibkiisu ahaa, ma dhaliili jirin, xil ma ahayn, wax lagu dhaliila male.
Haye.
Xasan Sheekh waa lamid.
Haye.
Shalay xil buu hayay, waa la dhaliilayaa.
Haye.
Maanta wax xila uu hayay mar waxaan ku dhaliila ma naqaano.
Sax.
Taariikh waa loo soo qaadan karaa, Xasan Sheekh waxaas dowladdiisii waxaasay samaysay, taarikh ahaan waa imaan kartaa.
Sax.
Laakiin dhaliisha marka laga hadlayo Farmaajo, haddii wax laga sheego qabiil ha ku difaacay. Waxaasuu Farmaajo qabtay waa
War adi maxaa Bashir ukaa, war maxaa meeshaan meediyaha miya mise meel kale ka hadlaysa adiga?
Media.
Meediyaha, idaacadaha iyo telefishinada kama hadlaayo dadka qaar gaar, laakiin Facebooka dagaal baa ka socda, Maxamed Bashiir.
Yuu dhexeeya dagaalkaas?
Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Habargidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal iyo Jinni oo dhinac ah iyo qolo xisbigan hadda talada haya Daarood. War xisbigan Daarood ee talada dalka hayo madaxweynaha uu ka dhashay waxay sameynayaan wax xadgudub waaye. War wax firi firi.
Dadka qaarkood Golofana soo salaamaya.
Firi. Golof cala Usaami Cabdicasiis Golof, wallahi waa nabadoon saaxiibka waa arrinta.
Nabadoonkeena.
Cabdiniyo waxaa Bashiir adiga runta la sheega marabto, waxaa la intaan dhahdid aniga saan shuko gasho, mara gasho, inaad shuko gashatid banaankaas islaan noqo. Aniga waxaan jeclahay runta in baasha laga abaaro. Waxaan kuu sheegaa dagaalka socda. War wax yaal haddii qof Habargidir ama Abgaala uu sameeyo ama Shiiqaal uu sameeyo ama qofka ama Duduble uu sameeyo, cirkaasaa la geynaa, cirkaas aa la geynaa. Haddii qof Daarooda wixii uu sameeyeyna dhulkaa la gelinaa. War meediyahan ma ayaga iskale?
Waa maya.
Abtiya macalinka Facebook iskale Mariixaana.
Maya.
Abtiya waa Mariixaan. Maxaa mise ninka Facebook iskale Mariixaan Daarood ah, waa nin sida ah, ha, waa Daarood amase waa Ogaadeen. Ogaadeen waa gob gob dhashay. Ogaadeenka qadiyadood hadda waxay naqdeen Facebookii ninka iskale nin Ogaadeenuu noqday, nin Ogaadeen dhin nin Mariixaan ah.
Carabow.
Facebook ayka ku xog badan, midkiiba 20 Facebook uu samaystay. Hanti dhowrka guud khalad uu geystay heblaaye. War hanti dhowrka guud ma wuxuu dilay? War yaa Farmaajo markii gaarigiisa maalin waxa arka ku sheegaa, Maxamed Shiro, arrinaa la yaab ah oo wallahi bay ku sheegeen oo billah. Daahir Calasow wuxuu soo post gareeyey ninka injineerka ah, odayga 80 sano jirka ay fiiriy yaa si fiican i dhegeysta. Ninka 80 sano jirka ay gawaarida Farmaajo waday jiirtay ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi hebel hebel oo reeri Muqdisho ka tirsanaa odayga waxaa dilay ilaalada gawaaridii galbinaysay Farmaajo. Commentiga iyo dhaqsi way soo bilaabeen 10 nin oo isku xigto, waa shan nin, waa sug, waa uskaay
Ragga qaarkood waxaa ku jiray kuwa magafo uu ka soo daayay Daahir Calasow lacagtiisa uu ka baxsho Farmaajo, lacag aanu ka bixin.
oo makafe ku soo daay fiiriya. 7 qofood oo nin ah iyo saddex naaga ah hal mar commentiga soo bilaabay. Beenlow Tug tug dhala ilka jaban, qaa'in Daahir Calasow ay soo qoreen. Maalinta kale waxaa la arkay Farmaajo la fadhiyo eheladii ninkii gawaaridii wadda ee dishay. Cid ka hadasha ma Daahir Calasow iyo waxaa arkay shan qofood oo kale odaygii la dilo gawaaridii Farmaajo waday ee galbis Cabdicuud, Daahir Calasow, Alxaaji guriba arkay, Dinos, laba dudublaa iyo laba habargidir arkay, dul yar aan arkay, ha dul yar waa arkay sina.
Cabdicuud iyo Daahir Cali weliyiina Dulyar.
Wax marka hadda maalin hore wasiir shir ma dhacay, Facebooka fiiri, kuwa oynay buu waxaa la oynay ilaa waraa wallahi ukaad fiiri.
Caraw, hal mid rabaa inta dhex galo.
Wax hal midaa dembi ah, waxaa dembi ah qofka hadduu dhinto looma ooyo, waa dembi. Ooydinta aa oynaysa ilmada kaa da'eyso waa dhimbil naareed, waa qofka dhintay ku dhacee bash. Waxaa la yidhahdaa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. War dadka diinta ma yaqaanin miya? War dadka waryaada maalin hore markii dhacdadaas ay dhacday maxaa loo buunbuunin waaye? War aawo Habargida, war aawo Abgaal, war aawo Sheekhaal, war aawo Duduble.
Abuukar Muxudiin Xasha, Abuukar Muxudiin Xasha
Imaamku waa salaamaya, Imaam Abubakar Muxudiin Xasharo waa imaamkeena, waa imaamkii reer Muqdisho, waa nin oday Abubakar Xasharo.
marna waa saaxiibkay, marna waa adeerkay.
Waa hadda waa adeerka adi naftirkaaga reer Buluburta iyo reer Ceelbuur baa ahayd, Mursadaa wax kuu galay iyo Duduble.
Reer Buulo Burdaan isla ahayn.
Maxaa yeelay Ceelbuur adeeryaasha miya?
Mursada waa adeeryaashii,
Ha, waxbaa kuu galay Ceelbuur, qof ka yimaada waa Mursada iyo Duduble. Ceelbuuraa lagu dhal wuu kuleeyahay, Habargidi sax ahayn waa kuleeyahay. Aniga waa kala fahmi lahay ee akhyaara midaa idiin sheegaa, wallaahi billahi talahi dagaal siyaasadeeda socdo, dagaalkaas dhinacaaga ka gala. Cabdiciis Golof waa nin odaya, Cabdiciis Golof waa nin fiican.
Buraa Cali Salaad.
Buraac Cali Salaad waa ogaas, Mahad Macalin Cusmaan ninka la yidhaha waa ogaas. Marka waxaan leeyahay dagaalka meediyaha, waryaada reerka Farmaajo uu kala soo dagaalka ah wadaan joojiya. Waa kana maxaa Xasan Diiros soo gala, waa nin oday, wuxuu yidhi Farmaajo waa qabyaaladiiste, muxuu yidhi Farmaajo waa hee khaniis buu leeyahay.
Dinos, Dinos, Dinos,
Dinos nin naxab ma aha, Dinos nin naxab walaasaa soo qoray.
adeer Dinos waa ku salaamay.
Adeer Dinos nin odayaa tahay.
Ninkii Khafiif waa Cabdifataax Maxamuud Khafiifow, saxafi hore, wasiirkii qorsheynta Galmudug, saaxiibkeen.
Kafiifo hadda Kafiifo waa Kafiifo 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 waa nin oday ah, laakiin mursadnimada war Mursada ra-iisul wasaare haystaan.
Ma kala tegeen wax kastoo dhaco.
Kafiifo ra-iisul wasaarenimada Mursada ay hayaan waa mid Hawiye ay leeyihiin. Kafiifo waxaa kala yaabay ra-iisul wasaaraha xafidahullah, ra-iisul wasaaraha waa nin fiican, waa Mursade, waa Hawiye. Kursiga kursi Hawiye waaye, kursi Mursade ay leeyihiin maaha. Adiga waxaa xildhibaan ku ah Abtax Kafiifow Cabduule Qanyare, waxaa xildhibaan kale ku ah xildhibaanka ku-xiga okaadi, xildhibaanka ku-xiga Kafiifo xiga waa Cabduule Qanyare, xildhibaanka macnaha jufada Mursade uu ka dhashay.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Xildhibaanka xildhibaanada horta xildhibaanka ugu galka wax ugu fiican waay sida cadaaladda ku yimid.
Okay, sug. Cabduule Qanyare waa lafta uu ka dhashay Khafiifow. Mustaf Dhexlow waa xildhibaan Mursade, Dhagdheer waa xildhibaan Mursade, Naciimo gabadha la yidhaha waa xildhibaanad Mursade. Kuwaasaa Mursade leedihiin. Xasan Cali Khayre idinka ma leedihiin. Xasan Cali Khayre Hawiye iskale kursigu ku fadhiyo waa kursi Hawiye.
Xasan Cali Khayre Hawiyena ma keensan, Muursadana ma keenin.
Sug, hooyadiis waa Mariixaan Xasan Cali Khayre, islaantiisna waa Mariixaan.
Naagta marwadiisa.
Marka ninkaa waa Mariixaan. Waxaa jirtaa la yidhi qolo yaroo Mursadaha ka tirsan oo lagu xantay inay Mariixaan yihiin, qoladaas waa la yidhi.
Carabo, waxaan rabaa inaan ogaado.
Marka laakiin waxaa rabaa fiiri, haddii Xasan Cali Khayre wax laga sheego macnaheedu ma waryaada waxaa rabaa inaan kala hadlo meeshaada, meesheedan 100 mara kala hadlo. Fiiri, Sheekh Shariif madaxweyne maaha, Cumar Cabdijid wasaare ma naqday, Farmaajahan maanta joogo afka dheer wasaare ma naqday, Cabdulle Maxamed Cali wasaare ma naqday, Ilaahay kuma sama diiday Cabdulle Xeer wasaare ma naqday, Saacid wasaare ma naqday.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican,
Kulligay ahaayeen, anaa kuu sheegay, Daarooday ahaayeen kulli.
si fiican.
Madaxweyne waxaa ahaa mar Sheekh Shariif, marna Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Wallaahi billahi talaa lama arkin Daarood dowlad difaacaya. Maxaa yeelay wasaare haysteen. War maanta Xasan Cali Khayre wuxuu hayay waa ra-iisul wasaare ducfi ah. Maxaa adigu ku difaacay dowlad?
Carabo, waxaan rabaa inaan ogaadno.
Maxay tahay dowlad? Waryaa, dowladda lalama dagaalamayo, laakiin waa la mucaaradi karaa, waa la dhaleeceynaa siyaasadeeda.
Carabo, waxaan rabaa inaan ogaano.
War anaga weligeen nama amaanin, maysana taageerin. Cabdullahi Bilwaana ujeeda soo galay. Marka waxaa idin leeyahay xilka qaadista hanti dhowrka guud ee qaranka waa sharci darro, waa duulaan qabiilada Soomaaliyeed qaarkood ii sheeg la rabo in ii sheeg siyaasadda Geeska Afrika lagaga saaro. Laakiin baarlamaanka lagu kala baxaa, baarlamaanka Farmaajo iyo cidda lacagta badan hanti dhowraha guud ee qaranka waxaa la ogaanaa baarlamaanka marka la imaado.
Hadda ma isleedahay marka, Carabow, waxaa la leeyahay tan iyo markii Farmaajo uu meesha yimid, beelo qaar baa ataag lagu sameeyey, haddii ay noqoto dhinaca xilalka, haddii ay noqoto tusaale oo kale hadda gobolka Banaadir oo kale, waxaa la leeyahay qaab beel baa loo qaybinayaa oo wiilkii yaraa hadda loo dhiibay oo ah nin fududba, aad u fudud, Taabit. Wuxuu leeyahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo suurtagal tahay in degmo dheeri lagu daro oo laga dhigo 18 degmo. Wuxuu leeyahay 9 waxaan siinayaa beelaha Muqdisho, 8na waxaan siinayaa beelaha kale. Marka ma kula tahay in degmada Kaaraan Gobolka Banaadir ama degmada Wadajir uu maamuli karo wiil reer Garoowe ah, wiil reer Hargeysa ah, wiil reer Baydhabo ah? Ma kula tahay?
Wallaahi Maxamed Bashiir, waxaan kuu sheegayaa, aniga kuu sheegay, meeshan waxaa ka socda waa dulmi. Dulmigana Ilaahay ma ogolo, wax fiicanna maaha. Marka la leeyahay 8 degmana waxaa la siinayaa nin Cabudwaaq laga keenay ama laga keenay meesha la yidhaahdo Garbahaarey ayaa degmooyinka la siinayaa, oo Kaaraan la geenayaa, oo Dubla waxaa laga qaadayaa Hurwaa, Daynilna Mursada laga qaadayaa. Meesha waa meel caasimada ummadda ay wada leeyihiin la leeyahay. Arrintaas waa arrin la rabo in dadka lagu dulmiyo. Arrintaas waxay dhalisay hadda aniga kama hor dhacayo, aniga ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan kuu sheegayaa inta ay fiirsanaysana aan u sheegayaa arrintaas bal waxay dhasho oo dowladnimada ay usoo siyaadiso faa'iido ah aan aragno, iyo wixii xumaana ay usoo siyaadiso. 8na laga dhigo qabiilada kale ee Soomaaliyeed, 9na laga dhigo Hawiye. Bal waxaan ogaan doonaa in dowladnimada ay hore usii kiciso ama dowladnimada in sida Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo kale Farmaajo lagaga saara Muqdisho oo la yidhahdo iscasil, oo Farmaajo maalin cad inuu golaha shacabku aado Cali Yuusuf iscasilin. Marka waxaan ogaanaynaa maalinta uu Taabid oo casnimadiisa uu sameeyo iyo garaadkiisa Taabid uu sameeyo in 8 xubnoodna beelaha kale Soomaaliyada la siina uu yidhahdo 9. War aniga maanta Muqdishoaan ku dhashay, Cabud wax kama naqan karo guddoomiye degmo, iska dhaafay guddoomiye waa xeeb, Cabud wax kama naqan karo.
Garowe
Garow inaan aadana kama naqan karo, xataa midka dhulka tirtira, dhul tirtire inaan dhulka xaaqo Garow inaada wallahi li ogola wali cusuriyeynaya. Maxaa yeele aniga degmada uma dhalan, Garow uma dhalan, umana dhalan, laakiin Muqdisho inay ay ka yimaadaan way ka shaqaysan karaan, ganacsi bay ku leeyihiin, waa caadi.
Umana dhalan, umana dhalan.
Laakiin in la yidhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka la qaybinayaa waa dulmi, waa cadaalad darro, waa burburinta dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo iyo tiimkiisana wallaahi bilaahi tallaahi kama yeelayn inay burburiyaan dowladnimada. Dowladnimada waa loo soo dhintay 5,000 ilaa 100,000, 200,000 oo dhalinyaraha oo reer Muqdisho dowladnimada iyo dowlad in la helo u dhimatay. In dowladnimada isha ay hagaagto dadaa ganacsigooda iyo hantidooda ku waayey, dad baa qabriga ugu jira.
Kuwa u naafoobay.
Lagama yeelayo Farmaajo in uu burburiyo dowladnimada, lagama yeelayo Xasan Cali Khayre iyo Taabid inay burburiyaan dowladnimada. Awalka horeyse dowladnimada aysan ka jirin Kismaayo, aysan ka jirin Baydhabo, aysan ka jirin Garowe, dowladnimada waxay ka jirto waa Muqdisho. Wallaahi telefoonaan soo galay. Marka waxaan leeyahay wallaahi inaan been idiin sheegayn, Farmaajo iyo tiimkiisa laga Nuur Ismaaciil Sheekh ujeeda, abwaanka waa salaamaya, abwaanka waa nin fiican, Muqdisho joogaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimadu lagama yeelayo inay burburiyaan Farmaajo iyo Taabid iyo Xasan Cali Khayre. In dowladnimadii intaas sano noo soo jirtay oo runtii ishay wax badan noo qabatay oo lagu macaashay, maanta in la burburiyo oo la qabyaaladeeyo oo dadka qaarkood qabiil lagula diriro, dadka qaarkood la rabo in isheeg dowladnimada la nacsiiyo, dowladnimadaba laga dhigo dowladnimo Daarood ee keeneen, waxaas dowladnimo maaha, waxaas dowladnimo maaha, waxaas soomaalinimo maaha, waxaas waa qurun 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 weya waxaas.
Carab, waxaan rabnaa inaan soo qaadno. Carab, waxaan rabnaa, Carab, waxaan rabnaa inaan tusaalehaan usoo qaadano wadahadalkii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca Muqdisho uu ka socday, inkastoo fashil uu ku dhammaaday, lagu kala tegay. Galmudug hadda madaxweyne loo sameeyey. Wadaadkii Ahlu Sunna waxaa la yidhi isma sharixi kartid, ama qof Ahlu Sunna ah oo beelaha Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Geelijir iyo Laanla iyo Matabaan iyo Dega isma sharixi karaan. Waxaa tusaale ahaan loogu soo qaaday, waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda waa Yuusuf Garaad Cumar oo beesha ah ka dhalatay kasoo jeeda. Marka in wasiirkii arrimaha gudaha uu yahay nin reer Puntland ah, madaxweynihii Galmudug uu yahay, madaxweynihii Puntland uu yahay Cabdiweli Gaas, ma isqaban kartaa in la yidhaahdo isma sharixi karo wadaadkii Ahlu Sunna ama qof Caabudu Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kasoo jeeda, wasiirkii arrimaha dibadda haysateen? Ma isqaban kartaa? Madaxweynihii Puntland waa reer Puntland, wasiirkii arrimaha gudaha waa isku laf, isku dhinac, isku qabiilkii Majeerteen marka laga hadlayo sida guud. Marka ma la oran karaa Yuusufow adigana cayra tahay Garaad, Sheekh Shaakirna waa cayr, isma sharixi karo marka?
Garta runtii horta waxyaala badan isku hor jira, Maxamed Bashiir. Markii dhankaas laga hadlaayo Galmudug, horta waxaa dega Habargidiraa degta, Dudublaa dega, Abgaalaa dega, Shiiqaalaa degta, Mariixaanaa dega, Diraa dega.
Habar Giiraa degta, Abgaalaa dega, Muursadaa dega, Diraa degta,
Laakiin nidaamkii marka hore lagu heshiiyey wuxuu ahaa oo dowladnimada Galmudug lagu helaa waxay ahayd 4 sano in Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweyne uu noqdo, uu noqdo madaxweyne uu noqdo, oo nin Habargidir oo Sacad ahaa inuu madaxweyne noqdo.
hogaamiye fashil.
4-tii sano ninka Sacadka Habargidir la siiyey waxaa ka harsanaa 2 sano, oo 2 sano uu qaatay.
Cabdullaahi Cismaan Faarax.
Cabdullahi Cusmaan Shooli, telefoonka naga dhaaf fanaanka Cumar Shooli, leef baan ku jirnaa yaa Cumar Shooli.
Cumar Sheeli, fanaanka Maraykanka.
Marka dowladnimada marka waxay noqotay Galmudug arrinteeda 2 sano. Marka maadaama Sacadkii la siiyey labada sano ay dhammaysteen, 2 sana u harsan Sacadka. Saas aawadeeda waa in labadii sano ay dhammaystaan beelweynta Sacad oo Habargidir ah. Kadib ayaa doorasho reer Galmudug ah, qof Murursado uu soo sharxaya, qof Dubla uu soo sharxaya, qof Shiiqaale uu soo sharxaya, qof Ceel uu soo sharxaya, qof Suruur uu soo sharxaya. Ilaahay kuma sama diidee, Soomaalida reer Galmudug oo dhan way soo sharxayaan,
Cumar Shooli wuxuu leeyahay call me, waa ku soo wacayna Cumar.
waa lagu soo wacayaa dheh. Marka dowladnimada waxaa waaye wax ii sheeg Cumar Shooli, waa waxayna alfanaan Cumar Shooli u kaadi. Waxaa waaye dowladnimadu waa saas. Dowladnimadu waxaa waaye waa in heshiis wax lagu gaaray. Marka Habargidir iyo Abgaal iyo Murursado iyo kulli ayaka waxay ku heshiiyeen 4 sano in Sacad ay leeyihiin.
Iyo isfahan.
4-ta sano 2 sano oo kamid ah Sacad way dhamaysteen, Habargidir 2 sana u dhiman. Marka Axmed Ducaale Geele Xeef waa in loo hambaliyayaa, waa in la garab istaagaa. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa nin reer Galmudug, waa nin xaq u leh hogaaminta Galmudug, waa nin runtii Farmaajo challenge la samayn karo oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Farmaajo iyo xisbiga Farmaajo uu ka tirsan yahay iyo reer Puntlandba challenge iyo xisaabtan ayuu la samayn karaa Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waa halgamaa sare, waa mujaahid, hala taageeraa in leeyahay Axmed Ducaale Geele Xaaf waa in la taageeraa.
Carbow, Hiir Shabeelle maamulka kule Muuse Suudina waa hadlay, xoog baa hadda Farmaajo iyo dowladdii ay saareen in kaabihiisii, kaabihii dhaqaalaha ee Hiir Shabeelle aanu dhismin. Dekad hadday noqoto waa la curyaamiyey, raboorradii isurtaag baa lagu sameeyey, qaadkii waa la joojiyey, aad baa culays uu u saaray Farmaajo. Bal maxay ugu wacantaha isleeda? Ma cabsi dhinacaasaa jirta? Ma Galmudugaa israaci Hiir Shabeelle dhammaystiri tahay? Bal ka waran.
Runtii Galmudug iyo Hirshabeellaba dagaal buu kula jiraa Farmaajo. Ma ogola in hore u socod Galmudug ay samayso, mana ogola in Hirshabeelle hore socod ay samayso. Laguma ogola wax maamul adin lagu ogol yahay ma jirto. Buuqa iyo kayrada may ka soo yeerto Jubbaland oo may ka soo yeerto Puntland? Maxaa keenay in qaylo iyo buuq mar walba ay ka taagnaadaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meeshaan Digil Miriflaha Raxaweyn ay u badan yihiin oo Digil Miriflaha ay u badan yihiin Koonfur Galbeed? Arrintaas waa siyaasad xumo.
Hadda Koonfur Galbeed aad bay u xasiloon tahay.
Arrintaas marar qaar waxbay ka dhacan.
Ninkii Cabdifitaax Geesay ahay oo Farmaajo ku waalnaa oo isla hadlay, isbitaal buu galay. Markii rag mutacalimiin ah oo aqoon-yahano ah oo waxbartay siyaasaddana muddo ku jiray golihii wasiire lagu soo daray, Ibraahim Yarow Isaaq ka mid ah oo wasiirka arrimaha ku-xigeenka arrimaha gudaha soo noqday, hadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta ah. Cabdifitaax Geesay raggii quuqlayaasha ahaa ee Koonfur Galbeed daaqaday ka baxeen. Marka qaarkoodna stressa ku dhacay, waa isla hadleen ayagoo Xamar jooga markii iska waayeen liiska golaha wasiirada.
Waa sax.
Ciyaal yar oo Shabaab ka tirsanaa oo hadda golaha wasiir xildhibaanada ku jiran waa jiraan. Nin aad hadda kahor soo bandhigi jirtay, Isaaq Habiib.
Isaaq baa layidhahdaa, waa ninkii gabadhi Madiine lagu dilaa hadda kor loo haystay.
Ha.
Runtii Maxamed Bashiir, marka siyaasadda Soomaaliya meel kale u socota. Waxaa rabaa Burhaan Cali Salaad ujeeda.
Qabiilo hadda
Burhaan Cali Salaad wuxuu sameeyey website la yidhahdo Garqaad. Garqaad ma muuqataa?
Garqaad.
Waa website caalami ah Garqaad, waa update siyaasadda Muqdisho iyo wuxuu difaacaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed xataa u difaacaa Burhaan.
Waa ku xirana
Waa website dhexdhexaad ah, garqaad.com. Hadda alla ilaahay waa website laga helaayo macluumaadka ugu dambeeyay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabgabeyn Maxamed Bashiirow
beelaha hadda shirkii hadda London Hiir Shabeelle waa ka baxay.
beelaha London. Waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo nin Habargidir ah, wasiirka arrimaha dibadda lama wadaayo. Cabdiraxmaan Cayntaa baxayaa la yidhi, ilaa Cabdiraxmaan Cayntaa wasiirka arrimaha dibadda ah. War niyow, dowladnimo maaha Xasan Cali Khayro waxaas. War Farmaajo waxaas dowladnimo maaha. War dowladnimada wallaahi bilaahi tallahi haddii baasha saan ay kusii socoto, dowladnimada waxaan leenahay dowlad reer ay leeyihiin, dowladda reerka Soomaaliyeed. Inta kale Soomaalina Soomaali maa, inta kale qabiilada. Ruuxan naga dhaafa billahi calaykum. Waxaan u baahan nahay dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dowlad ummadda. Waxaan la qeylinayna 24-ka saac oo aad nogula yaaban tihiin waxay tahay: war dowladnimadii waa dulmi, war dowladnimadii Soomaaliya uma dhexayso, war dowladnimadii qabiil qaaraa ku dulman, war dowlad, war waa la isxoogayaa, waa la isdhacayaa, waa la baaba'ay.
Carow carow
War waxaa la arki la'yahay qabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed tug tug dhalan calad hooyadiis aa ku dhacday meeshaan ku jira iska soo caytamay xataa. War haddii adiga qabiilka waxaa Rabaa haddii adiga qabiilkaaga dowladnimada u haysto oo xisbigaaga u haysto, ma waxaad leedahay yaa la hadlin, yaa la hadlin?
soo qaad male.
War yaa tuugaa tihiin, qabiilo Soomaaliyeed rabti inaad qabsataan. Dowladnimadana saas maaha. Farmaajo cuqdada adeerkiis Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano Soomaaliya maamulaya oo laga saaray, cuqdadii qabaa Farmaajo. Wallaahi billahi tabaa runta idin sheegaa laadihin, waxaasna dowladnimo maaha.
Carawa, waxaan rabnaa inaan sheegno dalka hadda wuxuu wajahayaa waa nidaam federaal ah. Culayska ugu badan wuxuu ka imaanayaa maamul goboleedyada dhinaca federaalka. Marka la yidhahdo dhinaca xaduudaha, madaxweynihii waa Daarood, wasiirkii arrimaha gudaha waa Daarood, wasiirkii qorsheynta waa Daarood, wasiirkii dastuurka iyo federaalka waa Daarood. Marka wasiirkii qorsheynta waa ninkii wax qorsheyn lahaa, wasiirkii arrimaha gudaha waa ninkii maamulada gudaha ay hoos tegi lahaayeen, wasiirkii dastuurka waa ninkii dastuurka diyaarin lahaa iyo xaduudaha, wasiirkii madaxweynihii oo saxiix ugu dambeeyey lahaa waa Daarood. Marka sidee loo wajihi karaa? Caqabadda ugu xoogan waxay ka taagan tahay Puntland iyo Galmudug. Gaalkacyo ma Puntlanda ma Galmuduga, intay ku kala barmaysaa? Haddii afartii mas-uul oo nidaamkii federaalka uu ka go'ay qabiilkii Puntland ku abtirsanaysa ay yihiin, sidee wax loo wajahayaa? Sidee cadaaladda ay ku imaanaysaa? Isku shaandhayn golaha wasiirada waa inay timaadaa, waa in qof Digil iyo Mirifle uu soo galaa wasiiradan muhiimka sida dastuurka ee arrimaha gudaha, waa in qof Habargidira uu soo galaa, waa in qof Daarooda uu soo galaa, waa in qof beelaha shanaad ama Somaliland ka socda uu soo galaa. Marka cadaaladda sidaasay ku imaanaysa. Sida hadda wax ku dhisan yihiin, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Si lagu heshiisiin karo Puntland iyo Galmudug ma ahan, si lagu heshiisiin karo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma ahan. Maamulada hadda cagaha ku taagmay oo hoggaan fiican helay waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug hadday soo dhisantay, Hiir Shabeelle hadday dhisantay, inkastoo culays xoog le la saaray. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fudayd iyo waxaa la sheegayay faquuq gaar ah inaa ku kacaysay, wixiina way soo baxeen. Hadda waxaa bilaabatay in Bahlaawi xilka qaadis ku samaysay agaasimaha wasaaradda qorsheynta oo miiska saaran, hanti dhowrihii qaranka, wasiiradii oo qaar beelaha aad ku liiday sida wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo kale, oo nin aan weligiis xanaano xoolaha aragin oo gorow ku dhalaysa qalino safar ugu aadayo. Marka waxaan leenahay waa isku tixnaan doonaa, waa kasoo wada hadli doonaa dhacdooyinka dowladda madaxweyne Farmaajo ay rabto inay ku faquuqdo qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug iyo Hirshabelle.
Marka waxaa muhiim ah, Maxamed Shir, waxaan kusoo gobgabay.
Sahre Maxamuud Cali, Sahre Suusana, walaasheen.
Zahra Susana waa salaamaya.
Fadhiga kaaga kacnay walaasha, waa ku salaamna, Allah ku sharfo adduun iyo Adiga iyo awlaadaada iyo saygaaga.
Zahra waa walaashay. Zahra laakiin ma arko. Aniga Zahra ma arko.
Denmark degan tahay Sahra.
Sahra, haa.
Waa u tegaynaa.
Hadda Zahrana walaalada moogta aniga.
Si fiican waa la socdaa meel kasta, wax walba oga aniga.
Mala socotaa?
Si fiican.
Ha, Zahra xagga Faisal walaala ka waxaa ku nacay marka leefka laga soo galo Taleefanada gudaha nawaalaya, dadkan gudaha iska xakamay.
Taleefanada gudaha. Xuseen Gabyow, Xuseen Gabyow.
Dadkan gudaha jooga faa'iido ma laha, iska dhaaf waxa Belgium jooga.
Ma Soomaaliya jooga.
Soomaaliya jooga miya?
Wax Soomaaliya isu waay Farxaan, saaxiibkii Farxaan, walaalkii.
Ah, Farxaan Qoloola.
Farxaan Qolole.
Tuug weya Farxaan Qoloola, waa soo qabtaa. Ma nin fiican Farxaan.
Walaalkii.
Hadda Farxaan 2 sano ima socon aniga.
Dhib mal
Hadda uu iga cararay, daba dhilif Farmaajo noqday Farxaan Qoloole. Ha, waa saaxiibkay Farxaan Qoloole. Maxay tiri? Gabyow, Gabyow waa nin fiican.
Xuseen Gabyow waa loo dhaqay mar dhow, hambali aan.
Hambali Xuseen Gabyow, Daahiri, Daahir baan ujeedaa, isaga hambali aan leeyahay. Dhammaantiin waa islaam. Dowladnimada Soomaaliya laga hoos waryaha Facebooka qabyaaladda ka dhaafa.
Dowladnimada laga shaqeeyo.
Facebooka qabyaaladda ka dhaafa.
Farxaan waa qoslaya.
Facebook qabyaaladda ka dhaafa. Farxaan Qoroolow, Farxaan Qoroolow, maalin maalmaha kamid ah oo kusoo qaban doonaa. Haddaanan kusoo qabanin hooyaday maysa idhalin, been kuu sheegi maa, ma fahanti? Farxaan Qoroolow, waxaan ku leeyahay hore u soco, hawshaada wada, Ilaahay ku xifdiyo. Howl fiican baa wadaa, waa halgamaan sare weyaan, laakiin midka tuuga tuuga dhalaa ma taqaan.
Jeelaani Maxamed Jeelaani soo qoslaya.
Maxamed Jeelaani waa carif, tuuga tuuga dhalaa ma taqaan. Farxaan Qoroole waa nin fiican. Maxaa Qadar midka la yidhahdo?
Sambalowshi.
Sambalowshi midka Facebook ay ugu qoran tahay ka fogaada, waa tuug tuug dhalay midkaas, wallahi been ku sheegay.
Asagaa tuuga, aabis waa.
Aabiis waa nin fiican ah.
Walaalihiisa la yaqaanaa.
Walaalihiis ma taqaanaa?
Nabad sugiduu ka tirsan yahay wiilka, wuxuu u ahaa taliya ku-xigeenka.
Hadda ummadii inuu naftu ka helay camal waa ka soo hadlaya.
Dad buu Iska xirxiraa.
Sambalowsh waa ka soo hadlaya arrintiisa, laakiin Farxaan waa nin fiican.
Yaasin Geni dhowr jeer uu soo kaa weydiiyey.
Yaasin Gele dagaal naga dhexeeyo.
Mahad Karow nin la yidhahdo, nin fiican ah oo walaalkii asna kulle Allah sharfo, Xamar uu joogaa, waa Waa salaamayna Mahad Karow.
Mahad Karow. Yaasin Gele ma taqaani?
Yaasin Geni waa si fiican.
Mahad Karow ma taqaan?
Mahad Karow waa walaalkii, Mahad Karow waa saaxiibkii.
Najiib Carab mataqaan?
Najib nin culus, Najib Carab
Haddana ummadii oo dhan fidnadooda ala yaqaan.
Salmaan la yidhaha jira, asna waa salaameynaa.
Salmaankee?
Generaal kale waa taqaanaa malaynaa.
Salmaanka, Salmaan waxaa loo malaya midka ishala oo Turkiga joogo. Salmaan kee sheegay? Kaasa saamay in
Salmaankaas waxaa la yidhahdaa Salmaan Gaal.
Salmaan Rushdi.
Rushdi adaa u yaqaan, aniga waxaan u aqaanay Salmaan waa saaxiibkii. Xamar markuu joogana Salmaan Gaal baa la dhihi jiray, haddana Salmaan baa la lahaa. Kolley Salmaan nin kaloo la yidhahdo waxaa jira Muqdisho jooga oo aan salaamayno.
Ha bis, okay. Waxaan leeyahay akhyaaray, dowladnimada waa in laga wada shaqeeyaa. Dowladnimada anakayna wada anfacaysaa, laakiin dowladnimada aad qabyaaladaynaysaan oo nin jeclaysiga aad ka dhigaysaan joojiya. Kuwa isoo baxay waxay yidhahdeen Waa hadashay, waa ay tantay, waa lagu dacweynayaa, waa lagu dacweynayaa.
Ninkii Maxamed Axmed Jimcaale.
Waryaa, Biljimka mawaadaa iskale ama meel daarada uu leeyahay waay. Runi dadka ani xoola mi horta ani waa fahmaya.
Carab waxaan rabnaa Carab waxaan rabnaa inaan fahansiino ninka Mareexaanka ah.
Biljimka Mariixaana iskale. Hadda adiga Biljimka Biljimka ma Farmaajo iskale?
Maya, Carab waxaan
Biljimka Farmaajo ma iskale? Dadka xoola miyaan? Dadka ma xoolaha? Waryaa, xoolaha tihiin, waryaada, waryaada xoolaha tihiin, waryaada. Dowladnimada anakaa keennay, anakaa lanaga soo gaaray 10 sano intaas. Waryaa, anoo Xamar joogo aad 2 bilood waxaan jiifanaya shamiitadaas dhulka ah. Cid i aamusiin kartana ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi.
Markaan soo baxnana waa hadlaynay.
Haddii muslim iyo gaalo dhan isku tago, wallahi li aamusiin karno billahi.
Kaftan yar baan rabnaa inaan
Waxaan idin sheegay, dadkaan rabaa inaan u sheego, waryaa, aniga anoo Xamar joogaa li aamusiin waaye.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Mana aamusaayo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Carab.
Waxaan idin leeyahay dowladnimada Alcadaala waa nin fiican, waa salaamaya ujeedaa. Alcadaala waa salaamayna. Alcadaala Ilaahay ku xifdiyo.
Agaasimaha.
Alcadaala Ilaahay ku xifdiyo. Hadda howshaada hore u wado, guuleysaan ku leeyahay.
Waa shahaado sharaf.
Shahaado sharafta la siiyey waa arkay.
Dalacsiin.
Shahaado sharafta waa arkay, laakiin waxaan idin leeyahay dowladnimadu ha naqato mid ummadda Soomaaliyeed u dhexayso. Dowladnimada ha naqato mid dadka ay wada leeyihiin. Dowladnimadan la leeyahay shaksiyaada iskale oo dadka ay siinayaan oo dad isku arkeen in ayaka dowladnimada ay leeyihiin, waxaas dowladnimo ma aha, hor u socodna ma aha. Maxamed Bashiir, adiga dadka saaxiibadaada ah ee halkaa iga fiirsanaya, waxaan leeyahay
Ducay rabaan dadka, ducay dalbanaya. Waxaan ka hormarinaynaa ninkii saaxiibkeena ahaa, Nuurudiin Macalin Mukhtaar.
Nurdi Elay.
Iyo macalinkaygii Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajiro. Bal ka war reer Holan.
Nurdi Elay mataqaan? Nurdi waa saaxiibkay Nurdi Elay. Nuurdiin Macalin Mukhtaar waa nin fiican. Cabdullaahi Taajirow, Taajirow maku jira horta nin maaragtay?
Waa imaanaya Biljimku imaanaya hadda.
Taajirow sheekooyin badanaa lagaga sheekeeyey. Taajirow, ustaad Taajirow.
Macalinkii.
Macalinkaaga, aniga waa odagayga, waa saaxiibkayga, waa nin qaali ah. Taajirow waa nabadoonkayga.
Qaanqaan.
Qaaqaan, Qaaqaan waa nin fiican.
Waa salaamina.
Qaaqaan ani asiga waa heshiinay.
Noona Axmed.
Ha, Nuune Axmed Qaaqaan waa nin fiican.
Jiilka nin wax fiican laga barto waay.
Ha, waa oday.
Hadda buug buu qoraya hadda.
Hadda Qaaqaanow, Qaaqaan, Qaaqaan may maqle?
Si fiican buu
Ani adiga waa heshiinay, nabadoon baa tahay, hor u socaan ku leeyahay nabadoone Qaaqaan uu soo waxay.
Buuggaa qoraysa oo arrimaha Soomaaliya.
Qaaqaan, laakiin hadda Qaaqaano waxaa xilka laga qaadaa la yidhi hantilaha guud. Waxaas waa qaacinimo, waryaa Qaaqaan. Ummadda Ilaahay ka soo hadal arrintaas. Waxaan rabaa Taajirow, Taajirow nin sheekooyin badan lii sheegay. Odayga saaxiibkaya horta waa nabadoon. Waxaa la yidhi nabadoonka guud ee Holland waa Taajirow.
Si fiican.
Soomaalida waxa ugu baaqaya cid allaale ciddii Holland wax ugu baahata ama in wax loo fududeeyo u baahan, Taajirow la xiriiraysaa. Cabdullahi Taajirow.
Maxaa kamid ah wax loo
Telefoonadiisa anaa soo qoraayo. Wax walba oo Holland kaa soo galo u baahan tahay in lagu fududeeyo, haddaad xitaa marti tahay oo waddanka Hadda Soomaaliya wax u dirsanaysa.
Soomaaliya wax u dirsanaysa. Haddii alaabkaaga imaanayso.
Haddaad u baahan tahay xataa marti aad tahay oo meelaad seexata aa weysid, hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay Holland joogaan oo meelaad seexdaan ay laayihiin oo qaxooti aad tahay.
Guryaha ku
Cabdullaahi Taajirow la xiriir fadlan. Cabdullaahi Taajirow ugu qoran Facebooka, asaa ku siinaya meelaad seexatid inta iska dhiibaysid.
Adoo guryaha mu kuriyaa?
Maya, wallahi bay ku sheegi maa dadku caawiya Soomaalida.
Hay.
Soomaalidu aad u caawiya. Marka qof walbo Soomaali oo Holland ku dhibaataysan, fadlan Cabdullaahi Taajirow la xiriir siduu kuu caawiyo. Nuurdiin Macalin Mukhtaar waa caadaqaate, waa laaluush, laaluushiiste. Nuurdiin Macalin Mukhtaar, may, Nuurdiin Macalin Mukhtaar ay isku aaminin. Marka haddaa aniga maalin hore gaariga xataa shir ugu gudanayo, anoo socod meel gaarigu ugu dhufto. Nuurdiin Macalin Mukhtaar fadlan ka carara, isku calina. Laakiin Cabdullaahi Taajirow waxaa idin leeyahay dhammaantiin, Cabdullaahi Taajirow hadda waxa telefoonkiis ma haysaa gacanta?
Ma maha telefoonkiisa.
Ha, Cabdullaahi Taajirow.
Waa haya, laakiin aan sheeg sheega ma jecla.
Anaa soo qoraya. May, wallahi Soomaalida caawiya, been ku sheeg Cabdijiro.
Asmaa dalba.
Asaa dalbada, asaa iga codsaday inaan Soomaalida aan gaarsiiyo Cabdullahi Taajirow inay soo wada wacaan.
Axmedna ku xir wixii Liyaaj iyo jooga aggeeda.
Ama Cabdi Xasan.
Axmed Cabdi Xasan.
Ana Cabdi Xasan waa saaxiibkay, waxba yaa la wicin, asaa stress uu ku furaya ninkaas maalmahan oo xanuunsan yahay.
Afka Booj wuxuu leeyahay ninka Cabdicasiis Afrika ahay meelna ku sheegtaan.
Haddaad Africa meeshuu jooga waa naqanaa, waa la ogyahay, waa nin odaya. Iska dhaaf, maxaa aad ka rabta afka boojow? Iska dhaaf.
Abwaan Jabane.
Abwaan Jabane, Cabdi Jabane waa nin fiican. Abwaan waxaa kule hor u socda ujeedaa. Nuurdin Elay waa saaxiibkay qaali ah, wallahi dadka ugu jeclaa. Nuurdin Elay waa nin fiican, waa nin akhyaar ah, waa nin ugu fiican dadka hadda Yurub aan ku arkay. Nuurdin Elay waa saaxiibkay.
Si fiican.
Cabdullahi Taajiro waa nin oday, laakiin Cabdullahi Taajiro markaa idin leeyahay la xiriira, waa nin fiican, Soomaalidu caawiyaa. Hadda waxaa laga yaabaa dad qubo badan oo Habargidir inay yidhahdaan Habargidir ahaan idinku caawinaa Taajiro. Wallahi Habargidir ahaan ma yaqaan, laakiin Soomaali ahaan idinku caawinaa. Ninka la yidhaahdo haddaad rabtaan sidoo kale oo aad Holland joogtid, qofkaa la xiriiraysid.
Biljimka haddaad joogtid Mahad Afweyne la xiriir.
Ma Afweyne markuu meel ma Afweyne dadka Soomaalida inuu caawiyo jecel, laakiin jeebka lacagtaa ku xun.
Mahad Cabdulla Cabdi Afweyne.
Laakiin ninka la yidhahdo Cabdikariim Suubiye, Cabdiraxmaan Suubiye, wariye weyn, Cabdiraxmaan Suubiye, Cabdiraxmaan Holland joogaa, wariye weyn.
Cabdiraxmaan
Bismillah, 2006-dii wada shaqayn jirnay. Cabdiraxmaan Suubiye asina waa nin akhyaar ahlu salaad ah oo sheekh ah oo wadaad ah, wallahi bilaad ilaahu ku xifdi.
Si fiican.
Marka waxaad leeyahay hore u socda.
Sakriya Axmed Maxamuud,
Muxuu leeyahay?
Axmed Qaawna loo yaqaanaa, waa nin reer Mudug ah ilaa Habargidir, waa sarkaal sare oo ciidamada ammaanka ka tirsan degmada Waardhiigley qadku ku jira.
Habar Gidira. Ilaahay xafdi, ilaahay xafdi Zakariya.
Ilaahay xafidiyo walaalkii, waa salaamayna.
Marka afka booje maalin dhaxaas Facebook waa laga jabsaday, qolaa soo weerartay oo Farmaajo iskuleen ay yihiin, laakiin marka dambe waxaa lii sheegay
Hadda meherkaasay maraysaa carab in Facebook la soo weeraro.
bartaab sii maaragta hawadaa laga saaray bartaab caddu hadda uu soo samaystay.
Bartaabsiin abtigey
Marka Maxamed Shiilow habeen walba ayaan soo geli doonaa, halkaana laga afufaa ciddii ka xan.
ugaaskiina waanu soo salaamaya.
Ogaaska Cadde, ogaaska Cadde, ogaaska Gaal Jecel, maogtahay in ogaaska Gaal Jecel yahay?
Ugaaska waa si fiican da'yarta waa, laakiin dhaxal sugaha ugaaskana waaya.
Wallahi bilad laa ogaaska Gaal Jecel waa daayartaa, laakiin ogaaska dhaxal sugaa ogaaska waaye, aabiisa ogaaska ah. Ogaaska Cadde waa nin fiican, waa nin siyaasadda aad wax ula socdo. Marka waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado, waana soo geli doonaa mar walba, waana ka hadlaynaa insha Allahu tacaala arrinta siyaasadda.
Waqtigaa noo wacnaado. Farxaan wuxuu leeyahay noo qabiil markaan sheegnay Sakriye.
Ninkan waa nin Saleebaan, Farxaan laftigiisa.
Sakriye waa ilma Sakriye ana madeernahay.
Hada ninkaas waa Isgari, waa nin Sacda, Farxaanna waa nin Saleebaan ah.
Ha,
Hada Sacd Saleebaan isla jecel leeyahay, laakiin hadda way dhamaatay, hadda way jecel yihiin. Haddaaba adiga Farxaan walaalkii waa leedahay Saleebaan ah. War waxaan ilaahay waqtiga idiin wacnaaday. Hey Farxaan, Farxaanow, wallaahi billahi talaada iga soo garab bixin, magac Ilaah baan ku dhaartay.
Carab, duca dadku ducay dalbanayaan ducadii.
Farxaanow, Farxaanow joog. War Farxaanow yaan dagaalin. Farxaan dhego, Farxaan ubo, Farxaan Qoroole, 20 magacuu leeyahay.
Farxaan Qaroole, Farxaan Yare, Farxaan Yare, Farxaan Madoobe, Mahad Kolow, Mahad Kolow, Mahad Kolow.
Ha, laakiin Mahad Kolow, Mahad Kolow iyo Yaasiin Ganey, tacadiyada joojiya.
Yaasiin waa gaar.
Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilmaha masaakiinta ee Habargidir, Abgaal, Xamar jooga iyo Mursaday dhibaatada ku haystaan, Mahad Ganey, Mahad Ganey, Mahad Kolow iyo Yaasiin Ganeyow iyo Maxamed Qadar Sanbaloshow, ilmaha adaad xirxiranaysaa 24-ka sac iska dhaafa. Wallaahi billahi tallahi, maalin Human Rights Watch iyo Amnesty International ay nala xisaabtamaan iyo Somali Monitoring Group ayaa la gaaraya, iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinla xisaabtami doono. Marka iyo maalin Ilaahay Mahad Kolow iyo Farxa ay ninka la yidhahdo Farxaan meehe Sanbalooshe iyo Yaasiin Ganey, tacadiyada dhalinyarada aad ku haysaan ee qaabka qabiilka ku salaysan aad u xirxiranaysaan joojiya idin leeyahay.
Maalin international community in la xisaabtamo laydin qabsado.
Haddaad joojinin idinka idin talaa.
Waata Carab, duca, duca loo ducay, loo ducay marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa jumca maanta, waa maalin hadda jimcihii ka imaanay, ودعسنا إن شاء الله تعالى.
Waa maalin Jimcaha hadda, salaad Jimca ka nimid.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. إله رب الرحمن وقفكني يقرننا كل منين، إله وقفكني يقرننا كل منين، إله وقفكني يقرننا إله كل منين. إله دمانتن من حفظي، إله دمانتن من حفظي، إله دمانتن من حفظي. إله وحن كما أنقلنا كوا شرطة dhibaatada lugooyada inoo maleegaya, إله wadaan kama anqalina wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooye ah oo inoo maleegaya, Ilaahu naga xijaab. Ilaahu rabbi raxmaan alaa ku tala saaranay. Tawakaltu cala Allah, laa xawla lana walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ilaahu rabbi raxmaan gafkeena geridina ha kulminin. Ilaahu gafkeena geridina Ilaahu kulminin. Ilaahu waa maalin jimcada dadka Muqdisho ku dhaqan Ilaahu culays ka dulqaad. Ilaahu shacabka reer Muqdisho Ilaahu culayska ka dulqaad. Ilaahu hogaamiye daacad ah oo si saxa uga adeegay u baahan, Ilaahu hogaamiye daacadaasi dadka Muqdisho ku dhaqan. Ilaahu madaxweyne daacadaasi, Ilaahu madaxweynaha daacadaasi. Ilaahu midkan qabyaaladiistaha ah, Ilaahu rabbi raxmaan adaa ujeeda. Ilaahu midkan qabyaaladiistaha oo aan hoosalaadka ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahu rabbi raxmaan adaa ujeeda. Ilaahu midkaas ummadda ka hor wareeji. Ilaahu midkaas ummadda ka hor wareeji Farmaajo. Ilaahu rabbi raxmaan ummadda Soomaaliya Ilaahu u naxariiso. Ilaahu ummadda Soomaaliya Ilaahu u naxariiso. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed ee gurdoonka Ilaahu wiilal fiican sii. Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed ee gurdoonka Ilaahu wiilal waxaa siisaa gabdho fiican oo gurdoona Ilaahu sii. Ilaahu awlaadana Ilaahu noo xifdi. Ilaahu awlaadana Ilaahu noo xifdi. Ilaahu rabbi raxmaan kuwa awlaada doonaya, Ilaahu awlaada aan haysan, waa maalin jimce, Ilaahu ramadaankaa soo dhow, Ilaahu awlaad baari ha sii.
Ilaah awlaad badan oo baari Ilaah sii. Ilaahu nimcada addoonkaaga ay siisid waa awlaada. Ilaahu kuwa awlaad la'aanta Ilaah awlaad sii. Ilaahay dadka muslimiinta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu xanuun ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu waalidiintana Ilaah u naxariiso. Ilaahu waalidiintana Ilaah u naxariiso. Ilaahu Ramadaan soo dhaweey. Ilaahu Rabbi raxmaan Ramadaan, Ilaahu Rabbi raxmaan xanuunka kuwa tobanka u naxariisid, tobanka dhexaad u dambi dhaafsid, tobanka dambana Ilaahu Rabbi raxmaan oo naarta aa ka xuraysid. Ilaahu Rabbi raxmaan nagu dar, Ilaahu nagu dar. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliiman kasiira. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin cabdika ورسولك النبي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى نواجبه إله ذنوبنا عفيه إله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.